Waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowmi addiin. Wabacd, ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iyadoo aynu ku jirno maalmihii barakaysnaa ee ay tahay in laga faa'iidaysto, waxaynu dadka muslimiinta u sheegaynaa iyo inta khayrka jecel in la gelayo 10kii dambe ee bisha Ramadaan, oo u baahan inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, oo aynu sadaqada badinno, oo aynu cibaadada badinno, oo iscafiga aynu badinno, oo dalka iyo dadka ilaalintiisa aynu badinno. Waxaa kaloo jirta maalmahan dambe dadkii Oromada ahaaba magaalada aada ugu soo bato, masaajidadii wada hortaagan, iyadoo dadkii waddanka u dhashay aada iyo aad ay u jilicsan yihiin oo baahi badan ay jirto. Walidaalika waxa weeye xukuumadda waxaanu kula talinaynaa go-aankii ay hore u qaateen in dadkaasi Etoobiyaniska ee dhibta badan dalka ku haya ee imika intii Ramadaanta ee sadaqada looga faa'iideysan lahaa dadka jilicsan in wax la tarana kaalintoodii buuxiyey. Guryihii bay hortaagan yihiin, masaajidadii bay hortaagan yihiin, dariiqadii bay taagan yihiin. In xukuumadda go-aankii hore ay soo celiso oo si la taaban karo oo tallaabooyin isdaba socda leh oo haysheeda ay si wanaagsan wax uga qabtaan. Muslimiintu waxa weeye waa ummad kaljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu haa'iru ljasadi bisahri waalxuma. Waynaan raacayn, laakiin wuxuu islaamku soo qadimay nidaam isku dhammaystiran oo dhaqaale oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin keenaya dadku inay isku xidhnaadaan, weliba kuwooda baahan ay kor u soo qaadaan. Wahal tunsaruuna watursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa saxiixa ah waxa uu ku sheegay guusha aa helaysaan, badhaadhaha aa gaadhaysaan, horumarka aa helaysaan waxa uu la siman yahay inta aad dar yeeshaan kuwiina jilicsan, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar walba waxaa la bandhigay, yacni inta aa hor u kacaysaan kolba waxa ay tahay inta aa u gargaartaan kuwiina jilicsan. Alimaam Annawawi raximah llahu tacaala wuxuu yihi: alsadaqatu mustaxaba, sadaqadu waa sunne la jeclaystay, sakadu iyadu waa waajib, laakiin qofku inuu Ilaahay dartii wax ula baxo wixii uu karayo waa sunne la jecel yahay ayaa uu yidhi. Wa fii shahri Ramadaana aakidun, bisha Ramadaanna waa la sii adkeeyey, iyo wakhtiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo dhowaado oo dhan, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado ee jannada lagu helo ayaa ay ka mid tahay. Waxaa ka mid a qofku markuu xanuunsanayo, waxaa ka mid a qofku marka uu safarka gelayo, uu hawl u safar gelayo, in Ilaahay u fududeeyo inuu sadaqad la baxo. Ibnu Qudaama raximah llah waxa uu yihi: sadaqatu tadawuci mustaxaba fii jamiici alawqaati. Sadaqadda in lala baxo wixii aada qofku karayso waa mustaxaba dhammaan wakhtiyada oo dhan, ayuu isagu Ibnu Qudaama. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kahiira. Waxaanan deliishanayaa buu yidhi, Ilaahay baa yidhi, waa ayo qofka isagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaahsanaya amaah si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu labanlaabo labanlaab fara badan. Aayaddaasaa inoo muujinaysa ayaa uu yidhi. Idan islaamku waa nidaam dhammaystiran oo aan u baahnayn inaynu Maraykan iyo Yurub iyo kuwa mujrimiinta ah wax uga soo waaridno aan u baahnayn. Nidaamkiisa dhaqaale waxaa ka mida sakada iyo sadaqada. Waayo muslimiintu waxay gaadheen heer la waayo iyadoo adeer daaro dhaadheer iyo ma garatay baatroolada maanta aada og tahay iyo sourceska maanta muslimiintu ay haystaan midna aanu jirin, ayaa laga waayey waddamada muslimiinta ah qof baahan oo ku dhex jira markii nidaamkii sakada sidiisa loo raacay.
Walidaalika cahdigii Cumar bin Cabdilcasiis Afrika sekada la keeni jiray, markaasaa waxaa la soo iibsadaa dadka la addoonsado, markaasaa la islaamin jiray, markaasaa diinta la bari jiray dadkaasi. Markii la waayey cid allaaliye cid sekadii la siiyo. Kaasina waa nidaamka dhaqaalaha ee islaamku uu sameeyey. Idan fadlu sadaqati fi lqur'aan: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannati carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waاldaraa'i waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya fadliga ay sadaqadu leedahay, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, waxaa u degdegtaan dembi dhaaf xagga Eebbe ka yimid, wa jannatin carduha asamaawaatu waalard, iyo janno balladhkeedu uu leegyahay samooyinka iyo dhulka oo laysku daray, taasoo uciddat lilmuttaqiin. Taa waxaa loo diyaariyey kuwa dhowrsoonaada ee xaaraanta ka dhowrsoonaada, kuwa dhowrsoonaada ee xaaraanta Ilaahay u diiday ka dhowrsoonaada. Aladiina kuwii weeye kuwaasi la sheegay alla ka cabsanaya, yunfiquuna bixinaya, fi saraa'i wakhtiga ay barwaaqada ku jiraan waa waxbay bixinayaan, waadaraa'i marka ay dhibaataysan yihiin ee dhibahaysatana waxbay bixinayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Waalkaadimiina alghayd waa kuwa marka lagu xadgudbo cadhadooda qarsada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Waalcaafiina cani innaas, ee dadku marka ay aflagaadeeyaanna dadka iska dhaafa. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Kuwaasi waa kuwa Ilaahay yidhi alla waxa uu jecel yahay kuwa samafalayaasha ah. Kuwaasina waa kuwa sifooyinkaa laga helay. Idan sadaqadu waa nidaamkii islaamku uu halkaa ku soo gaadhay. Carabi niman isdila oo ninka aan 10 inan ag taagnayn lagu soo degdego, waa inin walba hubkiisuu haystay. Waman lam yudid can xawdihi bisilaaxihi yuhadabu waman laa yadlim innaasa yudlamu. Ninka aan darkiisa xoog ku ilaashan waa laga duminaya. Waman laa yadlim innaasa yudlamu, ninka aan xoog iyo quwad muujin iyo qorjujuf aan wax ku wadinna isaga ayaa la dulmiyaya. Marka waa inaad dagaal ooga tahay, waa inaad daalim tahay, waa inaad 100 inan wadato, waa inaad maxay maxay. Kaasi wuxuu ahaa nidaamkii Qurayshi ay ku dhaqmi jirtay. Idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maadaama carabi ay sidaa u fikiraysay, idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam maxay ahayd qaabkii uu u asaasay dowladdii islaamka ahayd? Muslimiinta asaasay yaa ugu weynaa? Yani Abubakr bin Abi Quxaafa. Oo subxaana Allah, maalin buu u keenay rasuulku calayhi salaatu wasalaam hanti badan. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam aada ugu farxay. Maalii wa ana laka walilaahi yaa rasuula Allah, aniga naftayda iyo maalkayga labaduba adigaan u hibeeyey iyo diinta Ilaahay iyo dacwadda, ayaa uu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana taajiran raxiiman daa nasabin bayna annaas. Wuxuu ahaa nin taajira oo dadku wada jecel yahay oo Quraysh nin aanu wax tarin aanay jirin, dadkana wada yaqaano. Xataa caruurta nin waloo ka soo horbaxa ayuu yidhaahdaa aabbahaa sheeg, markaasaa wuxuu ku daraa awowgii iyo awowgiisa labaad iyo awowgiisa saddexaad iyo halka uu qabiiladiisa ka gelayo uu ugu jecel yahay ayuu u sheegi jiray Abubakar. Walidalik sumiya bihi kaana nasaaban. Rasuulku marka uu wufuudda la hadlayana isaguu u yeeri jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhahdaa dadkaasaa inoo yimid, maxay jecel yihiin, waa maxay waxa dhaqanka u ah, waa maxay qaabka aan ula hadlaya. Dabeeto rasuulka ayuu ka siin jiray talo qaabka uu dadka u yimid ula hadlaya Abubakar bin Abi Quxaafa. Waxaan uga socdaa nidaamkii maaliga ahaa ee islaamka lagu dhisay, waayo kelimatu laa ilaaha ila Allah 124,000 oo saxaabi, 110,000 oo saxaabi, 95,000 oo saxaabi. Alimaam Adahabi fii kitaabihi Siyar wa Aclaami Nubala ayaa garaacay dunida oo dhan albaabadeedii, oo labadii power ee maanta powerka Yurub oo dhana iyo powerka Maraykanka ee maanta dunida ka jira u dhigmayay wakhtigaasi. Wa qaala tacaala fi suurati Albaqara: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil fii kuli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Ilaahay fii suurati Albaqara wuxuu ku yidhi kuwa Ilaahay dartii wax u bixinaya, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah. Mid baa u bixinaya inuu dadka isku diro, mid baa u bixinaya in uu dadka qaybiyo, mid baa u bixinaya ujeeddo dalka oo dhan waxyeelaysa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah, kuwa diinta Ilaahay quweynaya, wanaagga quweynaya, khayrka quweynaya, kamathali xabbatin, waa sidii xabad, ambatat, soo saartay, sabca sanaabil, toddoba madax bay soo saartay. Xabad meel lagu riday oo toddoba madax soo saartay bay la mid tahay wuxuu bixiyey. Fii kulli sumbulatin, madax walba, mi'atu xabbatin, 100 xabadoodoo kaluu sii saaray buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu yudaacifu liman yashaa. Marka xabaddii 700 oo goor baa loo sii labanlaabaya. Weliba wallaahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahay qofkuu doonanaba waa uga sii labanlaaba ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Wallahu waasicun caliim. Subxaana Allah, maxay inagu tahay maanta? Subxaana Allah, bal intaynu qof bini aadmiya ku joogno Hargeysa, waa 1.3 million baa maanta Hargeysa ku nool. Haddaynu isnidhaahno waxa weeye maalintii nin walba laba dhagax ha ka qaado waddada, maxaad is leedahay bil gudaheed markaynu qaadno? Eeg hadda, bil gudaheed 1.3 million, bal 300,000 halkaa iga dhig oo aynu idhaahno waa caruurtii ka dhig aan dhagaxa qaadi karayn. Bal milyankeenna kale haddaynu isu tagno oo maalintii qof walba laba dhagax ka qaado ama laba shay ka qaado oo waddada waxyeelaya, waa 2 milyan oo shay oo dhibaatada hay. Bil maxay noqonaysaa? 2 million times 30 marka aynu nidhaahno maxay noqonaysaa? Subxana Allah, oo waxaan la garanayn. Macnaheedu waxa weeye waa inaynu waddanka gebigiisaba aynu gacanteenna ku nadiifino. Subxana Allah, waana qaabkii dadkii wanaagsanaa ee saxaabada ee dowladnimada asaasay, ee diinta Ilaahay joojiyey, ee qaarad ilaa qaarad iskaga gudbay iyagoo oo fardo hogaaminaya, ee dowladnimada ay ku asaaseen. Kaanuu yatanaafasuuna fi lkhayr, waxay ahaayeen qaar wanaagga u tartama, may ahayn qaar sharka u tartama, laakiin qaar wanaagga u tartamay ahay. Marka waxaan is yidhi maanta uun ka horee Abubakar bin Abi Quxaafa. Dabeetna waxaan soo ururiyay wax allaaliya waxaan haystay baan soo ururiyay, kala badh baan ka dhigay. Dabeetna waxaan u keenay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan yaa Rasuul Allah, maanta waxaan isleeyahy Ilaahay ugu dhowow. Marka waxaan keenay buu yihi hantidaydii labaan u qaybiyey, waa kuwaa yaa Rasuul Allah. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa aada ugu farxay. Abubakar baa maqanoo halkaasaan u fadhiistay buu yihi bal inaan Abubakar maanta khayrka uga dheeray. Abubakar baa yimid, wax allaaliyo wixii hanti aan lala yaabay buu meeshii ku soo shubay. Rasuulkaa ku yidhi: maada abqayta liahlik? War waxaan oo dhan baad keentee, maxaad caruurtii u reebtay? Wuxuu yidhi: Ilaahay iyo rasuulkiisaan kaga yimid caruurtii. Yaa Rasuul Allah, ku gal jihaadka adag ee maanta aada gelayso. Maalintaasaan halkaa iska dhigay buu yihi Abubakar inaanan dib ula tartamin. Yowmun walaylatun khayru min Abubakr. Markaa saxaabada qaar baa ku raadoobay Cumar binu Khadaab cadaaladiisii iyo qaabkii uu dowladnimada Islaamka u dhisay. Markaasaa mid marka uu aada u ammaano odhan jiray: laa taqul haakada, yowmun walaylatun min Abu Bakrin khayrun min Cumar, Habeen iyo maalin Abuubakar uu galay islaamka hawl u galay ayaa Cumar binu Khadaab noloshiisa oo dhan ka khayr badan. Alxubu maca ikhtilaafi wajhati annadar. Saxaabadu iyagoo kala aragtiya ayay cid iskugu jeclaayeen. Dabeete waxaa yimid Cusmaan bin Cafaan radia allahu canhu. Yaa rasuul Allah, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay dagaalkaasaa la gelayaa, 100 awr baan bixiyey yaa rasuul Allah oo dhammaystiran iyo wixii saarnaa. Haddana rasuulkiibaa ku celiyey isagoo saxaabadii la hadlaya. Haddana wuxuu yihi 100 awr oo kalean bixiyey yaa rasuul Allah iyo wixii saarnaay o dhan. Subxaana Allah. Haddana rasuulkii hantidii buu ururinaya, saxaabadii buu la hadlaya. Mar saddexaad buu yidhi 100 awr oo kalean bixiyey yaa rasuul Allah iyo wixii saarnaa. Awrku maalintaasi mujtamacii carbeed ee rasuulku uu hogaaminayey waa nin markab wata ayuu ahaa awrku. Awrka waa lagu dagaalgeli jiray, wajahaadkaa lagu geli jiray, wax walba waa la saaran jiray. Subxaana Allah. Waxay ahaayeen dad yaqaana xoolaha sida loo maalo, wax loogu taransado, wax loogu qabsado, loogu dagaal galo. Subxaana Allah. Walidaalika waxa weeye rasuulku bakaa faraxan. Rasuulku waxaa la yidhaha farax dartii ayuu maalintaasi ooyey. Maa dara maa facala Cusmaanu alyowm. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam jannuu ugu duceeyey maalintaasi Cusmaan bin Cafaan. Almuhim, wa fii suurati Saba qul ina Rabbii yabsudu alrisqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lah wma anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wahuwa khayru alraasiqiin. Subxaana Allah. Wa fima rawaahu Albukhaari qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam man tasadaqa bicidli tamratin min kasbin dayibin walaa yaqbal allahu ila aطayib faina allaha yaqbaluha biyamiinihi ثuma yurabbiiha lisaaxibiha kama yurabbii axadukum fuluwahu xataa takuuna mithla aljabali. Xadiiskaasi wuxuu xataa xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in waxa la bixiyaa aanay ahayn lacag badan. Qofka bixiya xabad timira oo ah yacni xalaal dayiba oo uu shaqaystay ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay isagaa gacantiisa ku aqbala oo u kobciya sida mid idinka idinka midii neefkiisa yar uu u koriyo ama ilmihiisa uu u barbaariyo ilaa uu sida buurta noqdo oo kale. Waxa yara qofkuu bixiyo. Yani markuu rasuulku ammaanayay ina alashcariyiina idaa armaluu aw qala tacaamu ciyaalihim jamacuu maa kaana cindahum faاqtasamuu bisawiyati faana minhum wahum minii. Rasuulku qabiilu aada u ammaanay alashcariyiin la yidhaahdo. Ashcariyiintu buu yidhi anigay iga mid yihiin, anna ka mid baan ahay. Maxaa ay ku mutaysteen buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markuu dagaal ku dhaco ee raggu ka dhintaan ama abaara ay ku dhacaan, subxaana Allah, ijtamacuu maa kaana cindahum, wax allaaliyo wixii ay hayaan, taajirkooda, faqiirkooda, meel baa la yskugu keena. Faاqtasamuu bisawiyi, dabeeta si siman bay u qaybsadaan buu yihi rasuulku calayhi salaatu. Mutakaafiliin waa nidaamkii islaamku keenay. Halka inagu berigii dhaweytaynu gurmanayno Land Cruiser 80,000, 90,000, 70,000 ayaa gurmadkii aynu ku gelayna, subxaana Allah, oo ummaddu leedahay. Kuwa loo tegayaana waxay cunaan bay leeyahay, subxaana Allah. $70,000, $60,000, $50,000 Land Cruisers, ma garatay, model 16 ama yani 14 ama 15 oo brand new ayaynu ku tegaynay, iyadoo waxa aad qaybinaysaa ay tahay 10,000, 5,000, 6,000 ay tahay, subxaana Allah. Haddaynu Land Cruiserska ummaddu leedaho keliya iibino, waxlaaliya waxa jaamacadaynu leenahay inamada wada leeleelaya ilaa PhD baynu ka saari lahay. Hargeysa gebigeedu maxay Land Cruiser uga baahantay? Yani 70,000 iyo 80,000 iyo 60,000 waa masaafadeeda, waa ogtihin, gebigeeduba waxa weeye waa 12 kilometer distance-ka ugu badan inta laga adeegtaa gebigeeda.
Subxaan Allah. Laakiin waxa weeye waa baahi aynu isku abuurnay oo istraatiijiyadna runtii aynaan ka lahayn. Limaada? Cumar binu Khadaab maalintii ay dhacday abaartu Madiine ay ku dhacday, si loo badbaadiyey dadka muslimiinta ah, go'aan buu soo saaray. Go'aankii wuxuu ka bilaabay madaxtooyada, waa taliskii muslimiinta ee sare. Reer Cumar buu iskugu yeedhay, intii Cumar iyo wuxuu dhalay iyo faamiligiisa. Wuxuu war dhegaysta, abaar baa ku dhacday muslimiintii. Idinka waxaan idiin sheegaya, reer Cumar binu Khadaab reerkiisii buu la hadlaya intuu hogaaminayey, ilaa Ilaahay abaarta muslimiinta ka qaadayo, ninka reer Cumara ee caano lagu arko ama lagu arko subag gurigiisa ama lagu arko hilib lagu arko, isagay u taallaaye ha ogaada, buu yihi Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Anna waxaan idiin sheegayaa, guryahayga dadka muslimiinta ee soo qaxaya, hareeraha ka soo qaxaya, ayaa ay u noqonayaan meel ay ku sii hakadaan. Aniguna muddadaasi masaajidka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa seexanayaa buui. Kumay dhaqayn dadka waxaanay iyagu ku dhaqmayn. Maalintii dambe ayaa wafdi baa u yimid Cumar binu Khadaab radia allahu canhu, ila waa kan guryihiisii oo dhan. Markaasuu doonay meeluu kula kulmo. Cubaydallaahi binu Cumar oo 6 bilood aan hilib arag ayaa gabadhiisii la hadlay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, dhib baa inagu dhacday, waynu saruuradoonnay, maanta neef yar baan inoo farsamaynaya buu yidhi. Markaa gabadhiisii bay ku heshiiyeen, laakiin neefka moofadaynu gelinaynaa, moofadana wax allaaliyo waxa aynu dhar hayna iyo alaab aynu ku wareejina buu yidhi, si aanay urteeda u bixin. Subxaan Allah, waddanka abaar baa ka jirta, waad og tahay oo abaari markay jirto bariiska qaraxaa ayaa halkee laga ururiyaa. Subxaan Allah. Cumar binu Khadaab baa Aslam la hadlay, wuxuu yidhi, waar waxaa inoo yimid wafdi, ninkii Cubaydallaahi bini Cumar ayaa guri yaroo wanaagsan iska lahaa, u tag. Subxaan Allah, waxaad ku tiraahdaa wafdi baa soo socday, gurigii banee. Subxaan Allah. Bal Cubaydallaahi oo loo sheegay Cumar binu Khadaab oo soo socda, naftii baa ka baxday. Siduu u ooyayey gabadhiisiibuu ku idhaahdaa intuu halkee istaagay halkaa markuu Cumar binu Khadaab soo maro miyuu neefka urinaya? Subxaan Allah. Cumar binu Khadaab baa albaabkii garaacay. Markii uu albaabkii ka furay ayuu yihi, assalaamu calaykum yaa cadwa Allaahi wa cadwa nafsii, afcaltaha haakada? Markuu salaantii kadib u jawaabay uu yihi, waar cadowgii Ilaahay iyo cadowgii naftiisiiyow, ma waxay kula noqotay inaad neef hiliba iska karsato iyadoo go'aanaynu qaadanay oo aada og tahay dhibaatada muslimiinta haysata? Subxaana Allah. Halka maanta inagoo baktiyeyna lagu tartamo, waxaad og tahay salladaha lagu tartamaa, kuwa talada haya, baabuurta lagu tartamaa, iyadoo Hargeysa iyo Somaliland iyo dadkii oo dhani ay soo ooteen. Subxaana Allah. Dabeete maxaa dhacday? Wuxuu yidhi, qaad neefkaasi. Aslan buu ku yidhi, dadkii muslimiinta ahaa ee magaalada joogay halkee ugu jilicsanayd? Markaasaa loo sheego. Wuxuu yidhi, waar qaad adugu, tuurtiisa saar buu yidhi. Ya isaga ku xamaal buu yidhi ama Cubaydallaahi binu Cumar, oo waxaad u geysaa dadka muslimiinta ah, subxaana Allah, ee jilicsan u gee buu yidhi. Sakada marka la bixin, sadaqada la bixinayo, islaamku muu odhan sida dad badani u fahmeen. Islaamku hoostu wax ka bilaaba, dhakada waxba kama bilaaba islaamku. Ya eg, yani waa waaqici islaamku. Maxaa la yidhi? Sadaqada markaad bixinayso war gurigaaga ka bilow. Walidaalika waxa weye nidaamkii aanu in badan imika 10 sannadood, waa 12 sannadood markii aynu samaynay sanduuqyada fuqarada ee masaajidada halkan laga asaasay, waa 485 masjid Hargeysa. War dollar looma baahnee, fuqaradeenna ma ku filnaanaa baynu isweydiin. Dabeete maxaynu soo jeedinay? Jimcihii qof walba inuu 1000 shilin ku soo talagalo oo aynu sanduuq samayno. Dabeeto jaarku waa 40 waqooyiya iyo 40 bariya iyo 40 galbeeda iyo 40 koonfura, afarta jiho, 40-ka guri ee ku xeeran ayaa la yidhaha jaar. Subxaana Allah, qofka jaarkiisa. Walidaalika waxaynu ugu talagalnay in masaajid walba 40-ka, yani waxa weye afarta jiho 40-ka gurye ka xiga inta ugu jilicsan masaajidku ku fillaado. Ilaahay marka uu ka hadlayo nidaamka sakada iyo nidaamka saqada ee in badan Ilaahay tilmaamay, waxa uu tilmaamay in laga bilaabo sadaqada xagga hoose. Marka waxa weeye riximkii ayaa ugu horeeya, waayo qabaa'il Ilaahay inaa jacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu. Waa kuwan imanka inagu abuuray waxaynaan fahmayn, ya xisbiye aynaan garanayn. Waxay ahayd qabaa'ilkun in la wanaajiyo. Qabaa'ilku adar waa xisbiye Ilaahay sameeyey. Ilaahay baa le inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, shacbiyaanu idinka dhignay, qabaa'ilna annagaa idinka dhignay, laakiin idinmaanu odhan ku tartama, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, warkiina idinku wanaagsana idinku Allah ka oo Qur'aanka ku taal. Waxaynu isku soo rarnay waxaynaan garanayn, xisbiye aynaan garanayn, waynagaa wareernay, dawaknay. Bal waxaad la yaabtaa David Cameron maanta, dee ninkaa Ingiriiska prime ministerka ka ah, wuxuu hadlay 6:30 markii la qaaday istiftaaga ayaa ula hadlay Ingiriiska o dhan. Anigoo ixtiraamaya ra'yiga dadku ay leeyihiin, buu yidhi ninkaas, waxaan go'aansaday inaan resign gareeyo madaxnimadii. Waa ninkaa maanta aad ogtihiin ee 50 jirka ka yar. Waxaan go'aansaday inaan resign gareeyo madaxnimadii, waayo buu yidhi, waxaan ku qanacsanaa inaynu Midowga Yurub ka tirsanaano oo aan idinku hogaaminayo, buu yidhi. Laakiin kol haddii dadkii 52%, hadda waa laba cod oo keliya, 52% aa u codayseen, waxaan idiin sheegayaa 3 bilood kadib marka shirka la qabto, congresska uu isu yimaado xisbigu, halkaasaan ku resign garaynaya, buu yidhi, waana iskaga tegaya. Waxaa idin hogaamin doona, buu yidhi, ninkaa aad doorataan siyaasadda aad doonaysaan idinku hogaaminaya. Subxaana Allah. Wamaa kaana rabuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuuna baynahum. Bal kii gaalka ahaa ee da-daasa ee hogaaminaya dal maanta le veto power leh ayaa si uu dalkiisa u badbaadiyo waxay ku heshiiyeen, subxaana Allah, ayaa waxa uu ku leeyahy kol haddii siyaasaddan idinku hogaaminayey dadkii ay doorteen siyaasadaan ahayn oo ah inay Yurub ka jaraan muxuu ahaye Ingiriiska, waa inaan resign garay. Timekiisiiyo hadhay halkaas 3 bilood kadib markuu shirka la iskugu yimaado waan resign garaynay. Boqoradiina waan u sheegay buuri, dunida oo dhan buu la hadlay, subxaana Allah. Ya innagana Masar maxaa ka dhacaya maanta? Aan dadka haysto, aan dadka sii xukuma oo aan xoog ku haysta, oo weliba si loo bahdilo hablihiisii, yacni kuway walaa maxaarimtiisii ayaa hortiisa wax bani aadamku uu ka dagaalamo, subxaana Allah, oo keenaysa tadaruf fikri keenaysa ayaa hortooda laga samaynaya, subxana Allah walciyaadu billah. Idan Ilaahay dembigeenna ha dhaaf. Halkan waxaa ku jira dad badan oo muslimiina oo khayr badan, dadkaasi waraaqaha soo qoray oo wada dadkeennii aynu wada garanayno, oo wada dad muslimiin ah, wada ehelkeennii oo dadkii masaajidka ku xidhnaaya. Ilaahay oo addoomaanu nahay waa ku baryaynaa. Waxaa ku jirta saacatan min saacaati alijaaba ayaa ku jira Jimcaha. Dadka muslimiinta ah muraadkooda oo khayr qaba Ilaahw sii. Wixii caafimaad doonaya caafimaadkooda Ilaahw sii. Wixii hawle ay ka xaniban yihiin ee deyni ay ka mid tahay iyo caruurteenna dhibta badan ay haysato, Ilaahw u soo hagaaji. Ilaahw muraadkooda oo khayr badan sii. Ilaahw waxaanu kuu baryaynaa, adiga ayaa yidhi baryaana waan idin ajiibi doonaa, dad muslimiin aanu nahay, waanu soomannahay. Ilaahu muraadkooda dadkaasi. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed.